Mahadsanid Cabdiraxmaan Xuseen Wadani. Waxaa si weyn maanta looga ciiday magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan maalinkii koowaad ee Ciidul Adxaa. Dadka ayaa salaada waxa ay ku kala oogeen fagaarayaasha iyo masaajidada Beledweyne ku yaala. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle Cali Maxamed Caraale ayaa boqolaal dadka reer Beledweyne ah waxa uu salaada kula tukaday mid ka mid ah masaajidada Beledweyne ku yaala. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr iyo ereyo kale ayay dadka isugu hambalyeynayeen. Qaar ka mid ah dadkii aan la kulannay ayaana Kalsan TV uga warramay shucuurtooda ku aadan maalinkii koowaad ee ciida.
Ciid wanaagsan, ciid alcaafiya, ciid mubaarak. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan u rajaynayaa in sanadkan sanadkiisa ay ku gaaraan bashbash iyo barwaaqo.
Hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan. Waxaan leeyahay farxad ku ciida.
Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, meel walbay joogaan, ciid wanaagsan.
Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin ciideed. Waxaan ugu bishaaraynaya ummadda muslimiinta iyo khaasadda ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ciid wanaagsan.
Waxaan leeyahay dhammaan ummadda islaamka meel walba ay joogaan, kulla caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda islaamka iyo ummadda caalamka alislaamiya waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle Cali Maxamed Caraale ayaa dhankiisa hambalyo wuxuu u diray dhammaan dadka muslimiinta ah, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed, khaasatan kuwa ku nool Hiiraan. Waxa uuna ugu baaqay in la iscaawiyo.
Ciid wanaagsan dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan. Waxaa kaloon leeyahay ciid wanaagsan, hambalyo dhammaan dadka reer Hirshabeelle meel kastay joogaan. Waxaa kaloon hambalyo leeyahay dhammaan dadka reer Hiiraan meel kastay joogaan. Waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay ciid wanaagsan, waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa ku ciida ciid wanaagsan. Waxaan baaq u diraa dhammaan dadka Ilaahay wax siiyey ee ku nool, maxaa la yidhaahdaa, Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, in dadka walaalahooda oo baahan maanta oo ah maalin ciid ah oo dadka ay qaybsadaan farxadda iyaga iyo qoysaskooda, inay, maxaan ku idhaahdaa, ay caawiyaan.